Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ahaan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar hore ayaa khatartan laga hortegi lahaa, oo dabcan Soomaaliya godka maanta ay ku jirto ama dabinka loo maleegayo kuma aysan dhicin. Imaaraadka Carabta xadgudub weyn ayuu ku sameynayaa madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu rabaa in Etoobiya uu kusoo hogaamiyo marinbadeed ay Soomaaliya leedahay. Khatartii ugu cusleyd ayaa Soomaaliya ka taagan, si gaara dhanka iyo Berbera. Barnaamijkan ayaa ku falanqeyn doonaa arrintan. Kuma baraarugsana kooxda talada dalka haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Haddii ay ogyihiin xitaa tallaabo dhankaasi uma qaadin, oo dhowr jeer waxaa dhacday in Imaaraadka ay xadgudub ku sameeyaan madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalin qura xitaa Villa Soomaaliya uma goodin ama uma hanjabin, xitaa xiriirka uma jarin, safiirkoodii Muqdishona ma raacdayn. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa weeye halkaa iyo waxaa ka taagan. Saldhig military ayay ka sameeyeen aagga Berbera. Waxa ay rabaa inay Etoobiya ay ku wareejiyaan. Itoobiyana halkaasi waxa ay rabtaa inay ka sameysato marin biyoodkii ay rabtay, sidoo kalena damaca uu kaga jiray. Waxaa eegeynaa Etoobiya oo markaan soo mareysa dhanka iyo Abu Dhabi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka jiifa ama ka hurdaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa waxaa hadlay Garaad Jaamac. Waxa uu sheegay in beelaha Warsangeli aysan duulaan ku ahayn, Sanaagna aysan waxyeeleyneyn. Hadalkan ayuu jeediyey, la daawo.
Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno.
Waan idinla wadaagayaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Ugandesku waxay qaadayaan tallaabo culus kadib markii diyaaradoodii ay ku dhacday dhowaan garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Maxaa weeye? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxaa iminka la helay xogta dhammaystiran wadahadalkii dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Weliba wadahadalkooda waxa uu ahaa weji ka weji, oo Xasan Sheekh ayaa tegey Ankara. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa halista Imaaraadka ay la maagan tahay Soomaaliya. Halistan waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay og tahay, sidoo kalena ay ka warhayso, laakiinba aysan rabin in ay arrintan si dhammaystiran ay kaga hortagto. Ma waxaa jira awood yari mise waxa ay ka faa'iideysanayaan daciiftinimada Xasan Sheekh? Lama garanayo. Aan idinla wadaago macluumaadkan. Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan waxa ay uga shaqeynayaan heshiis uu Etoobiya ugu kireynayo saldhig military oo uu ka dhisayo Somaliland. Tallaabadaas oo ah mid si xeeladeysan looga gol leeyahay in lagu wiiqo saameynta sii ballaaranaysa ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali ah iyo ilo xogogaal u ah qorshahan xasaasiga ah oo dabcan aynu ogaanay. Dhaqdhaqaaqyada ee Abu Dhabi waddo ayaa marka hore waxaa la sheegay in ay hurinayaan xiisadihii iyo sidoo kale khilaafaadkii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Geesta kalena waxaa la sheegay inay meesha ka saarayaan wadahadaladii iyo sidoo kale dhexdhexaadintii Turkiga. Dhinaca kalena waxaa la tilmaamay in gobolka Geeska Afrika ay ka hurin karaan dhaqdhaqaaqyadaasi xaalado ama colaado sokeeye. Xudunta qorshahani waa saldhig military oo muhiim ah oo ku yaala dekedda Berbera ee Somaliland, kaasoo uu dhisay Imaaraadka Carabta, sida ilawareedyo ay u sheegeen warbaahinta Galka Wararka. Imaaraadka oo ka walaacsan heshiis difaac oo ballaaran oo ay horaanti 2024-kii kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo ay xafaaltamaan, ayaa saldhigga waxa uu u bandhigay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya. Tallaabadan ayaa xal deg deg ah u noqonaysa hamiga Itoobiya ee muddo dheer ahaa inay hesho marin badeed, iyadoo isku mar wiiqaysa xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, sidoo kalena caqabad ku noqonaysa madax banaanida Soomaaliya. Si uu doorkiisa u qariyo marka, Imaaraadka ayaa la sheegay inuu heshiiska u qaabeeyey mid si toosa u dhex mara Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, taasoo ka dhigaysa in uu isagu yahay maskaxda aan muuqan ee ka dambeysa xiisadan sii kordhaysa. Waxa uu rabaa inuu isaga iska leexiyo oo uu yidhaahdo ama dabcan Itoobiya iyo Somaliland ayagu heshiiska ay wada gaaraan, Itoobiyana sidaasi ay kusoo gaarto saldhigga military ee Imaaraadka uu ka hirgeliyey halka. Istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ayaa jawaab toos ah waxa ay u tahay heshiiska iskaashi ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee 10-ka sana ah oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasoo ay bishii Febraayo 2024-kii kala sixideen. Heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ee Muqdisho siinaya awoodda uu ku difaaco xeebaha ballaaran ee Soomaaliya ay leedahay, taasoo Ankara siinaysa saameyn awood leh oo ay ku yeelato gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Imaaraadka wuxuu ka walaacsan yahay saameynta sii kordhaysa ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, sidaa waxaa yidhi ilawareed xogogaal u ah mowqifka dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee ayay kula tahay, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta oo Jimco ah ku qaabilay madaxtooyada Ankara dhigiisa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa lagu adkeeyey taageerada joogtada ah ee Turkiga ay la garab taagan tahay Soomaaliya, iyadoo la iftiimiyey xiriirka sida qotada dheer u xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dal. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal u dhexeeya, iyadoo si gaara diiradda loo saaray sare u qaadista iskaashiga dhanka amniga iyo ciribtirka khawaarijta. Intii ay socdeen wadahadlada heerka sare ah, labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, iyagoo si gaara diiradda u saaray iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Turkiga uga go-an tahay xoojinta iskaashiga ay la leeyihiin Soomaaliya. Wuxuu yidhi iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya wuu sii xoogeysan doonaa. Wuxuu xusay in labada dal ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu horumarinayo xiriirkooda dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan difaaca, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimada. Isagoo ku celinaya mowqifka adag ee Turkiga ee ka dhanka ah argagixisada, ayuu Erdogan xaqiijiyey in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada uu siiyo shacabka Soomaaliyeed ee halganka kula jira khataraha xagjirnimada. Dadaalada Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku gaarto midnimo qaran si ay ula dagaalanto argagixisada waa kuwo ahmiyad weyn u leh Turkiga, ayuu yidhi Erdogan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaysa xilli uu jiro iskaashi joogto ah oo u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Turkiga waxay ahayd saaxiib muhiim ah oo garab taagnaa Soomaaliya, iyadoo siinaysa tababaro military, gargaar bini-aadanimo iyo mashaariic horumarineed tan iyo sanadku markuu ahaa 2011-kii, xilligaas oo Erdogan ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka Turkiga, sidoo kalena soo gaaray Muqdisho. Iskaashigan ayaa waxaa si xoogan uga caraysan Imaaraadka Carabta oo hadda ka shaqeynaya heshiis uu Itoobiya uga kireynayo saldhig military oo uu ka dhisayo ama uu ka dhisayba Somaliland. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana ila eeg Garaad Jaamac oo ka hadlaya arrimo dhowra iyo xiisadihii berihii lasoo dhaafay taagnaa oo ku aadanaa in Sanaag laga horinayo colaad. Warsangeli ayuu u diray baaq. Waxa uu sheegay marnaba inaysan diyaar u ahayn inay ku xadgudbaan beeshaasi.
Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wddiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu caleyh, ama bacdu. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa Buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad, oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality SSC Khaatumo.
Meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee inagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabilahi towfiiq.